Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay mas-uuliyiin dhowaan loo xiray falal la xiriira musuq maasuq iyo arrimo kale. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa mar kale soo waramay.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha bariga ciidamada booliska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska qaybta canshuuraha oo dhowaan loo xiray falal la xiriira arrimo musuqmaasuq. Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in hoggaanka baarista dembiyada ee CID da uu helay xog ku saabsan wax isdabamarin ka jirta kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde, islamarkaana xabsiga laga dhigay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo saraakiisha kastamka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin in canshuurta shacabka masaakiinta laga soo qaado iyo ganacsadaba ay ku takrifalaan shakhsiyaad gaar ah.
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iideysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la'aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambeysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiido, hayhaatay ka tahay. Waddanku shuruucuu leeyahay. Waxaan leeyahay marka qof kasta ee lagu aaminay sidaasoo kale inuu dakhliga dalka u ilaaliyo, ama ha soo qaado ee ha gudbiyo oo ma bangi ha ku haayo, cid loogu dulqaadanayo inaysan jirin.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii maalmo ka hor xarunta CID da lagu xiray shakhsiyaad lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen falal la xiriira musuqmaasuq. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.